10-kii bishan oo ku beegneyd maalin Arbacaha ayaa magaalada Garowe waxaa ka dhacday kadib markii la kufsaday gabar, islamarkaana la dilay oo bac madax looga xiray. Gabadhaas waxaa la keenay isbitaalka magaalada Garowe ee ugu weyn, iyadoo meydkeeda halkaasi lagu baaray. Warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan gabadhaasi meydkeeda in lagu xujeeyey in lacag la bixiyo oo aan laga saarayn isbitaalka ilaa iyo in lacagteeda la bixiyo maahane. Waxaa taasi noo suurta gashay markaa in aanu nimaadno isbitaalka weyn si aan agaasimaha guud arrintaas su-aalo uga weydiino iyo weliba waxyaabo kale oo aan filayo in waraysigu ay kasoo dhex bixi doonaan. Marka waxaan jeclahay in kameramaanku isoo raaco si aan agaasimaha guud isbitaalkiisa xafiiskiisa aan ugu galno. Asalaamu calaykum raxmatullah, agaasime. Waxaan jecelnahay inaan wax kaa weydiino arrin la xiriirta dilkii ka dhacay magaalada Garowe, oo aan jeclahay bal inaad ka jawaabtid su-aalo dhowra oo aan doonayo inaan ku weydiiyo hadduu ila yiraahdo. Agaasime, sidee bay ku dhacday in gabar la dulmiyey oo la kufsaday misna la dilay, markii la damcay in laga qaado meydkeeda isbitaalka si loo soo aaso inaad lacag ku xujaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Gabar la dulmiyey oo la dilay in lacag lagu xiro waa aad baa umahadsantay Ibrahim inaan soo booqatay. Waan jeclaa inaan social media ku arkaynay inaan caddayno hawshan meesha ka dhacday iyo siday jirtay. Horta si guud tallaagadan meeshan taalaay waxaa loo keenay ummadda inay u adeeg tahay oo dadka qofkii dhintay ee raba in la hubiyo baa la geliya. Laakiin ka isbitaal ahaan anaga dhib baa naga soo gaadhay dhowr qof kasta oo qof ka dhinto ama wax kees ku dhacay wuxuu dhahay naloo geliyo, hala ii geliyo. Markuu dhaan waqti dheer buu ku jiraa, laba qof ay soo dilay oo easily ah bay gelilayaan. Waxaa dhici karta in isbitaalka dhexdiisa ay mushkulad ka dhacdo, isbitaalka dhexdiisa xabada ka dhaceen talaagada darteed oo dad lagu dhaawacay. Si marka loo xaliyo loona xakameeyo keyskan ah in qof kasta hala ii geliyo, haddaan saan isaga dayno waxay noqonaysaa qabuur dadku lagu aaso kale noqonaysa qof isaga jiro. Waxaan qaadanay ijraa'aad aan ku yareynayno, sida in xeer aalinta warqad laga soo qaado oo xeer aalinta guudi ay noqoto warqad midda ama ogolaanaysa in la geliyo, iyo saaska inaan lacag ku xirnay. Lacagtaas anagu nafac iyo isbitaalku kama rabo, laakiin dadkani inaan ku xadidno oo aan baan subaynay. Keiskaasi waa keiskaas si guud talaagada haddaan kaa bixiyo. Gabadhan haddaan kaaga warramo, gabadhan waxaana loo keenay saddexdii abaar saddexdii bar galabtii Arbacada. Isbitaalku marka laba qolo uu adeegaa, meydka waan cadaynaa, qofka noolna wuu adeegnaa. Dhakhtarkii markaa ku jiray shaqada meydka markii loo keenay wuxuu ku arkay, wuxuu waa documenti gareeyey. Isla markaan markii lasoo wacay aan meesha aan isbitaalka imid, waxaa joogay wasiirka arrimaha gudaha iyo
Ma noo caddayn kartaa baaristu inay ay kufsi uu ahaa?
Ya, kaas waxaa caddaynteeda u dirnay qolyihii forensiga waa qaaday, iyagaana ku maqan, iyagaana soo cadaynaya. Qolyaha CID haddii lala wadaagay kol xogta anaga weli wadaag, lakin anagu waxaan cadaynay waxay ahayd gabadhaas inaysan ur lahayn, inuu dhiig ka socday, inuu nabar kaga olaa surka dhinaciisa. Si waxaan ku cadaynay, kaadina waa ka qaadnay, ultrasound waa saarnay, wax uura ma jirinin oo gabadhaas ur lahayn. Isla markaa imaaday sheekadan kusii waday ee wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasaaradda wasiiradda haweenka joogay markaan soo galay, isla markaa uu labadii wasiir oo kale, cadaaladda iyo caafimaadkuna waa yimaadeen iyo xeeraha guud. Gabadha markii habeenkii waa ku dheeraanay, forensic waa yimaadeen. Waxaa la isla markii laga dhamaystay baaritaankii loo baahnaa, reerka waa loo yeeray 3 saac meelaha, wasiirada oo fadhiya. Waxaa lagu yidhi gabadhan baahidii loo baaritaanada loo baahnaa waa laga dhamaystay, waa aasan kartaan. Waxay codsadeen reerkii inay dad familka soo socdaan ee talaagada loo geliyo. Talaagada sida sharciga ahayd markii hore aan kusoo sheegay waxaa lagu geliya warqadda xeeraalinta. Keeskani maadaama uu ka duwanaa oo kees aad noo xanuujinaya kabutaan dhan ahaa, wax aad u dhib badanna ahayd, waxaan isla qaadan in hore loo sii geliyo. Waxaan qorsheynaynay ama aan filaynay in la aasi doono subaxda Khamiista. Subaxdii Khamiista waan soo kalahay, waan imaaday, may dhicin oo jiraadii waxaa u dhindhimanaa. Subaxdii galabtii Khamiisna saas oo kale. Subaxdii Jimcada waxay subax Jimca bay subaxna sineed bay ahayd. Dhammaan xafiisyada maamulku way fasaxnay, waxaa shaqaynayay dhakhtarka heeganka ku jira iyo OPD-yada iyo inta heegan ku jirta. Ilaahay wuxuu qadaray subaxdii inuu teleefonka igu xirnaa, agaasima ku-xigeenka iyo maamulahan aan la helin. Wasiirku Dhamanacdu dhowr jeer soo wacay oo uu isugu soo wacay uusan aana ka qaban. Markaan soo kacay waxaa isoo wacay wasiir Jaamac, wasiirka caafimaadka. Wuxuu ii sheegay gabadhii buu rabay igu horreysay. Wasiir xog kama hayaan ku yidhi, hadda aan la xiriiro. Isaguuba ahaa qofka aan ka ii sheegay in gabadhii la qaaday. Wasiir Dhamanacad inaan wacay, intaan wacin buu isagu soo wacay, uu ii sheegay in lacag lagu xiray, lacagtaasna ay isbitaalku ka qaaday. Waxaan uu ii sheegay lacagta ka qaaday. Waxaan u sharxay sababta lacagtu jirtay iyo keyska inuu ka duwanaa iyo inaan doonayno lacagtaas inaan soo celino. Aya wasiirka
Cidda joogta markaa oo lacagta ka qaaday qolada waa kuwe?
Waxaa ka qaaday lacagtaasi xafiiska OPD waxaa fadhiya nin dhalinyara oo kaashiyeer qabta ah. Ninkaas isagu xog kalama soconin. Si sharcigii hore wuxuu ah qofkii meesha la genaya lacag halaga qaado, laakiin keiskani inuu ka duwanaa oo keys ka duwan yahay lama soconin. Waxaan wasiirka u sheegnay markaa lacagtaasi inay keyskan aan aada uga xunnahay, aysan ahayn waxaan lacag ka qaadno.
Aanan u celin doono lacagta reerkii. Isla markii waxaa ila soo xiriiray nin dhalinyaro aan filaya magaciisa inuu Maxamuud ahaa, oo ahaa ninkii lacagta diray. Maxamuud waxaan u sheegay, isagu wuxuu ka cabanayay gabankaga sheerka. Waxaan u sheegay Maxamuud inaan raaligelin aan ka xunahay, aan kaa raaligelinayno lacagtaadina subaxda Sabtida, maadaama aan maanta la shaqeynin, aan soo celinayno. Waxaa nasiib wanaaga lacagtii waan celinay oo reerkii waa lacagtooda waan celinay. Laakiin wuxuu ahaa isla duhurkii markaan guriga tegay waxaan arkay in social media haysato. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego horta in wax la hubsado. Annaga waxaan u shaqeynaa community-ga, waxaan ku shaqeynaa si volunteer ah. Isbitaalku ma ahan meel dacaayad iyo lala soo aado in la maago. Runtii waxa qof hana la difaaca malih, laakiin xaqda xaqiiqda ha loo tago. Keiskani wuxuu ku dhacay si qaldan, kamaamuna ku dhacay. Wax isbitaalka maamulkiisu ogaa ma ahan, wiilkana wuxuu ogaa maahan. Wiilku sharcigii hore uu haystay baa wuxuu ahaa in saasna sababtaan saa u samaynayna waxay inaan anagu ilaalinayno hantida meesha taalla iyo shaqada isbitaalku inay socoto. Haddii aan dhahno hala iska furo meeshan, maqbarad bay noqonaysaa dadka lagu keeno. Waxaana dhacaysa isbitaalka dhexdiisa sidii hore xabad uga dhicin dhexdiisa la isku xabadeeyo. Waxaan jecelahay in communitygu meelo badan ay wax ka fiiriyaan. Aad baan waxaan ugu mahadcelinaya RTN iyo Ibrahim oo runtii xaqiiqiyoo doonay yimid. Waa mahadsantiin.
Agaasime, naftigeedu cilad xaggiina ah way jirtaa, soo maahan, la xiriirta in yarka naftigiisa idnaan wargelin oo kiisaska noocaan oo kale ah inuusan lacag ku xujin naftigeeda qayb baad ka leedihin, soo?
OPD-ga horta way isbedelaan oo waa shiftiyo. Anaguna waxaan filaynay gabadhu inay joogayso, marka inaan marka gabadha marka la aasayo inaan joogayno, inay wayadu dhimatay inaan anagu taagnaan, oo waxaan xataa qorsheynay inaan la aasno oo meydkaas waan la daqnanaynay inaan raacno oo, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inay maalin Jimco ahayd aanan xog. Waa sax oo dee maadaama anagu aan update garin ee eed waxbaan ku yeelaynaa, laakiin waxay ahayd wax kama ku dhacday oran karaa. Waxaan la dareemaynaa xanuunka oo dareemaya reerku, waan la daqnaynaa. Mana ahayn inaanu baahishi isbitaalku waa isbitaalkii dowladda, baahishi dadku service ku adeegaa, issuega aan u sameynay nafac iyo lacag ka samaysta ma ahayn. Waxaan inuu shaqadiisu socoto, isbitaalkana culays kaga degayd. Gabadhaana keeskan uu ka duwanaa saan sheegnay. Way ahayd inaan sheegno, laakiin ma dhicin.
Marka laga soo gudbo warbixinta uu nala wadaagay agaasimaha isbitaalka ee magaalada Garowe, sidoo kale iyana waxa ay muhiim nala noqotay in aan bal wax ka weydiino dhakhtaradii marxuumadda baartay, Doctoreso Idil, oo aan iminka gurigeeda kusoo booqday. Waxaan jeclahay dhakhtaradda bal in aan ka waraysto waxyaabihii dhabta ahaa oo ay kala kulantay baaristii ay marxuumadda ku samaysay. Waa gabadhii lagu kufsaday magaalada Garowe isla markaana lagu dilay. Waxaan jeclahay hadda inaan dhakhtaradda aan booqdo meesha ay joogto oo ay gurigeeda ka joogto, islamarkaana aan weydiiyo su'aalo ay la xiriira in waxyaabihii ka soo baxay baaristii ay gabadha ku sameeyeen. Maasha Allah, aad baa fiican. Doctores, waxaan rabnay hadday suurtagal tahay inaan laba su'aal kaa weydiino kiiskii gabadha lagu kufsaday magaalada Garowe, maadaama dhakhaatiirtii baartay ay ku jirtay, inaan su'aal ama laba ku weydiino insha Allah. Marka mahadsantahay balaantaada. Doctor, marka hore aad baa umahadsantahay. Doctores Idil waa dhakhtaradii baartay marxumadii lagu kufsaday magaalada Garowe ee lagu dilay, howsheeduna baaristeeda ay socoto. Maxaa warbixin naga siin kartaa markaa baarteen kadib waxa idiin soo baxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan horta aan ka xumahay inaanan information badan idin siin karin, sababtoo ah ma raba inaan ka hor dhaco. Weli baaristii ayaa socota. Go-aankana waxaa iskale oo marka dambe ku dhawaaqi doono wixii results ah wasaaradda caafimaadka iyo agaasinka isbitaalka, laakiin wixii kale oo su-aal ah waa kaaga jawaabi karaa.
Doctor, waxaa ku jira waxyaabihii inta badan la baahinayay in gabadha la kufsaday, la dilay, iyadoo weliba ay gabadhu ay 8 bilowdo uura ay lahayd. Arrinta maxaa nooga xaqiijin kartaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidaan kuu sheegay, faahfaahin badan ma galayo sababta oo confidentiality-ga iyo anoonan rabin inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan kuu caddaynayaa gabadha horta qiyaastii agekeeda wuxuu ahaa 23 ilaa 24 jir. Laba caruuray lahayd, maxay tahay, uurna ma lahayn. Waxaa magaalada iyo meel walba wariyaasha lagu baahiyey buur 9 bilooda inay gabadha lahayd. In maxay ahayd, haddaa wariyaal tihiinna Iyada ruuxeeda wax gadaal idinkugu soo noqon doona waa ceeb, waa absolutely. Waxa markii la hubiyo oo information saxa la helo, etikadiina xataa wax u dhibaysaan haddaad tihiin wariyaal. Marka waxaan kuu caddayn karaa gabadhaas wax uura ma jirin. Waxaanu saarnay ultrasound meydka markaanu baaraynay, uur ma jirin, empty buu ahaa minkeeda ama uteruskeeda. Sidoo kale waxaanu ka qaadnay kaadi, kaadidiina negative buu ahaa. Pregnant testigi markaanu qaadnay wax uura ma jirin. Marka waxaan kuu caddaynayaa in ay been tahay waxa la faafinayo oo aysan gabadhaas wax uura aysan lahayn.
Waa tahay, taasba haddaan ka gudubno, ma ii xaqiijin kartaa in kufsi uu jiray?
Kufsi waa jira, sababtoo ah kaadidii waxaan ka helnay sperm baan ka helnay. Intaa ka badanna kuuma dhaafin karo.
Maadaama aad ku jirto haweenka u ololeeya arrimaha dumarka oo inta badanna aad ka mid tahay dadka jecel in dumarka xuquuqdooda la ilaaliyo, arrintan maxaad ku darsan lahayd oo tala ah, ama in lasoo dedejiyo dadka dhibaatada geysta xukunkooda, ama in si guud aad ula hadashid ummadda Soomaaliyeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi arrintan waa arrin aad iyo aad walwal weyn nagu abuurtay, ceebna noo ah. Maalin dhaweed waxaanu shir la qaadanay haddaan nahay ururka dhakhaatiirta Puntland, culamaa udiinka iyo wasaaradda cadaaladda. Wadahadalkeena waxyaabo badan baa kasoo baxay oo fiican. Awal waanu walwalsanayn oo waxbaa xataa waxaan ku xiirinaynay in wadaadada aysan wax fiican aysan ka qaadanin, laakiin maalintaas waxaa nooga soo baxday sharcigii xeerkii kufsiga in la meel mariyey, siiba markii kufsi oo group ah uu dhaco oo qofkii maaragtay hub loo isticmaalo in ay tahayna dil.
Iminka waxaan ku sugannahay wasaaradda arrimaha gudaha ee xafiiska wasiirka arrimaha gudaha oo arrintan bilow ilaa iyo dhammaad la socday. Ayaan jeclahay inaan laba su-aal ama su-aal ka weydiiyo waxa uu kala socdo kiiska marxuumadda la kufsaday islamarkaana lagu dilay magaalada Garowe. Xafiiska wasiirka ayaan iminka galaya, insha Allah. Mudane wasiir, aad iyo aad baa umahadsan tahay adigoo shir ku jira, adiga iyo inta kale mas-uuliyiinta wasaaradda, inaad daqiiqadna siisid. Arrin ayaa jirta la xiriirta gabar la kufsaday islamarkaana la dilay magaalada Garowe. Wax badan ayaad xogteeda kala socotay min bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaa jirtay in la sheegay gabadhaas in isbitaalka lagu xujeeyo lacag inay bixiso, lacag in la bixiyo kadib meydkeeda laga saarayo. Arrintaas iyo waxaad kala socotid iyo siday ku dhacday inaad nooga waranto adigoo mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kayska gabadha la kufsaday oo la dilay, inaa lilah wa inaa ilaa raajicuun. Ilaah ha u naxariisto caa'iladii iyo familkii iyo ilmahay ka tagtay iyo reerkiiba, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Arrintaas, kayskaas markuu dhacay, runtii dowladda Puntland iyo hay-adaheeda kala duwan iyo shacabka reer Puntland, khaasatan reer Garowe, aad iyo aad bay waxay ugu istaageen sidii, maxaa la yidhahdaa, arrinta marxuumaddana xaaladeeda loo baari lahaa, isla mar ahaantaasna dadkii dembiyada geystay gacanta loogu soo dhigi lahaa. Xilli galabnimo ah oo 3dii galabnimo qiyaastii meelahaas ayaa isbitaalka la keenay. Ilaa galabnimadaas ilaa hameenkii 5 saac laga gaaray oo maalinta Khamiistu soo hameenkii Khamiistu ahayd soo gelaysay, wasiirada sida wasiirka cadaaladda, wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha dumarka, wasaaradda arrimaha gudaha, xeerraaliyaha guud, CID da ama dambibaarista iyo dhammaan hay-adaha kala duwan, maamulka isbitaalka Garowe, intuba hameenkaasoo dhan waa la joogay. Waxaana lagu mashquulsanaa baaritaanka marxuumadda si loo helo xog dhaba oo ku salaysan wixii ku dhacay marxuumadda. Gabagabadiina, hadday ahaan lahayd hay-adihii caafimaadka sida kuwa forensiga, iyo hadday ahaan lahayd isbitaalkii dhakhaatiirta joogtay, iyo hadday ahaan lahayd kuwii dambi baarista, cid walba xogteeda marka ka dhamaysatay, waxaa la isla qaatay in la aaso. Cailadiina waa loo yeeray labadii dhinacba. Maalinimada Khamiista ayaa in la aaso. Kadibna cailada ayaa waxay ka dhalatay in lala sugo waaridkii gabadhu inay yimaadaan oo meel tuulooyina kasoo safar kaga soo jiray. Maalinta Khamiistaas ayay ku baaqatay in la aaso. Jamcadii shalay ahayd ayay noqotay in la aaso. Jamcadii markii la aasayey oo isbitaalka la tegay, gabadha hameennimadii waxaa la geliyey isbitaalka, maamulkiisu geliyeen talaagada si loogu hayo meydka inta lala sugayo aaska. Shalay markii la damcay in la aaso, Waxaa jira nidaam isbitaalku leeyahay oo ah tallaagadan qaboojiyaha, si looga fogaado in qof kastaa markii qof wax ku dhacaan in la yidhahdo tallaagada hala geliyo, wuxuun lacaga in lagu maaragtay charge gareeyo dadka. Kadibna dadkii nin dhalinyara oo ragga maaragtay maamulaya wuxuu dalbaday in lacagtii la bixiyo. Waxaana la isla gartay, eheladii la isla gartay, inta maamulkii maadaama jamca tahay isbitaalka ay imaanayaan in lacagta lasii bixiyo, hadhowna lacagtaas ay la celin doonaa haddii la Waa joogaan, ha.
Adigu markaa isbitaalka waa joogtay?
Kadibna qabuuraha anagoo joognaa maamulkii soo hadleen, waxayna sheegeen arrintaas inaysan ku talagal ahayn, marxuumadaasna aan lagu talagelin lacag in laga qaado, lacagtana lasoo celinayo. Halkaas ayay sidaas ahayd. Kadibna waxyaalo farsamo daraa baa dhacday oo inay jireen dad baahiyey arrintii oo risiidkii meelogeliyey oo ka hadlayay in maaragtay isbitaalkii ay lacag qaadeen, dadna ay siyaalo khaldan haddana usii isticmaaleen. Marka arrintaas waxaan idin sheegayaa si aada u hufan ayay, hadday ahaan lahayd maamulka isbitaalka, hadday ahaan lahayd xukuumadda, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda cadaaladda, wasaaradda haweenka iyo hay'adihii kale ay qusaysayba, si aada u heersaraysa ayaa maaragtay looga shaqeeyay kayskaas. Si fiican buuna ku dhammaaday. Dadka hadda dambiilayaashaana gacanta lagu hayaa, qaarkoodna qiraal yihiin, baaritaan baana ku socda. Aad iyo aad baan umahadsantihi.
Naxariisto. Waxaan iminka ku sugannahay xafiiska taliyaha qaybta gobolka Nugaal. Waxaan jeclahay taliyaha inaan weydiiyo kiiskaasi markii uu dhacay kadib dhaqdhaqaaqii ay sameeyeen. Taliya, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على السلام على رسول الله. Waa idin salaamaya bahda saxaafadda. Inkasta oo hadda aan si kaliisa isugu nimi, haddana waxaan rabaa inaan ka jawaabo si kooban waxyaalihii shilkii dhacay iyo hadda wixii meesha wax marayaan. Wax kalena waxaan rabay inaan hadda kaga faa'iidaysto saxaafadda iyo ma garanaysaa miidiyaha. Markaan si kooban uga warramo, arrintu waa ka hortag iyo ka dabatag sideeda. Arrintan inkasta oo kiiska loo raatiray oo xilligii ay ku habboonayd aan annaga nala soo gaarsiin, oo gabadha iyo aanu kaga war helay isbitaalka iyadoo taal, oo dadkii shacabka ah oo meesha joogay qaynuunkii loo baahnaa ayan marin, haddana meel fiican bay wax marayaan. Dad baa loo soo qabtay, dadkaas raad fiican baa la hayaa, baaritaankuna waa dhammaanayaa oo waxaa la geyn doonaa sharciga. Arrimaha kan uurka iyo waxyaalahaas, annagu dhakhaatiirta iyo noloma sheegin gabadhu inay uur lahayd. Waxaan qiyaasayaa inaad dhakhaatiirtana aragteen oo arrintaas wixii idinkaga filaa aad ka aragteen. Waxa weeye masajyo khaldan baa baxa oo semberi ay bulshadu isticmaasha, ama markaad hadda baraha bulshada fiirisid waxyaalaha ku qoran iyo waxa ma garanaysaa, markaad fiirisid arrinta horta warbixinteedu markay soo dhammaato baa loo soo bandhigaa dadweynaha iyo saxaafadda iyo miidiyaha. Masajyo khaldan oo kala duwan baa baxay. Qaar baa waxay ku leeyihiin dadkii meeshay ku dhan yihiin oo waa la wada hayaa oo arrintii waa dhammaatay, maxaa loo haystaa? Qaar baa waxay ku odhanayaan waxba lama qaban oo arrintii waxba ma jiraan. Waa haddana dee baraha bulshada idaacadaha keliya ma isticmaalaan iyo wariyuhu. Waxa weeye nin walba Facebookiisa iyo bartiisa Twitterka kusoo qoraya, intaasaa komanta ka bixinaysa, intaasaad kasii qaadanaysa oo ma garanaysaa. Waxay noqonaysaa markaas meel macnaha xataa gacan ku jirta maaha moogtay miidiyaha hadda. Waxaan marka dadweynaha u sheegayaa iyo dadka gobolka ama reer Puntlandba arrintaas inay meel fiican marayso, raad fiican la hayo, lasoo bandhigi doono, gacantana lagu hayo hay'adda ku shaqaalaha gacanta.
Waxaan iminka ku sugannahay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Puntland, iyadoo aan jeclahay inaan weydiinno sababaha keeni kara in ay dib dhacaan mar walba xukuumada dhaca ee la xiriira arrimaha kufsiga iyo dhibaatooyinka kale ee ka dhaca Puntland. Waxa uu xeerlaalyuhu uu nooga jawaabi doonaa su-aashaasi iyo hadday suurto gasho su-aalo kale oo aan weydiin doono, iyadoo aan filayo inaan hadda xafiiskiisa ugu geli doono insha Allah. Haddaba waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo maxaa keena dhacdooyinka dhaca ee loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dadajiyo xukunkooda inaad dib ridaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warkaasi ma jiro. Maxkamadaha kaysasku markay soo gaaraan process buu kusoo gaaraa. Hay-adaha wax soo baara markay soo diyaariyaan kiiska galdacwadeedka annagay noo soo gudbiyaan. Annagu kiiska markaanu ka baaraan degno Oo aan ogaano kiisku inuu dhammaystiran yahay, waxaan u gudbinaa sida ugu dhaqsiyaha badan oon daahid lahayn maxkamadda. Maxkamaduhuna kiiskaa markuu soo gaaro oo gacanta loo soo geliyo, ayaguna sida ugu dhaqsado badan ayay waxay u mudeeyaan kiiska garmaqalkiisa in la dhegeysto. Marka anigu ma ogi, mana maqal, afkaagan ka maqlayaa maxkamaduhu inay kiis dib u dhigaan. Waa suuragal mararka qaarkood kiisku hadduu culus yahay inuu qaato dhowr jalso inuu qaato, laakiin kiis aan u soo gudbinay oo aanu ka codsannay muddayntii dhagaysiga ma jiraan sabab ay maxkamaduhu ay dib ugu dhigi karaan. Meesha wax ku daahaan oo laga yaabo dadku waxaysan kala aqoon baarista investigationka processku soo maro iyo garmaqalka dhagaysigiisa. Meesha wax ku daahan badi waxa weeye waa hay'adaha baarista oo iyaguna tasiilaad badan uu ka dhiman yahay oo u suurtagelinaya inay ka fara buuxsadaan inay kiiska gungaar rasmiga ka soo sameeyaan. Marka haddee kiisaskuna waa kiisas, waxaa jira kiisaska oo way kala duwan yihiin, wayna kala culus yihiin. Kiisaska kufsiga oo kale waa kiisas ku dhacay si qarsoodiya ku dhacay. Marka si lagu helo xog dhammaystiran oo kiiskaas wixii u baahnaa oo dhan ku saabsan, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato hay'adaha waxbaaraya. Hadda waxa weeye kiiska ugu dambeeyey oo Caaisha oo ka dhacay Gaalkacyo February buu habaan maraynaya, baaristiisii hay'adda forensic labka ayuu weli ku dhiman yahay. Marka daahidu halkaasay ka timi. Kiiska sabab loo dibdhigi karo inaan markii anaguna soo gaaro aan maxkamad geyno.
Kiisii waa haysaan oo lagu tuhmay?
La tuhunsanayaashii waa la hayaa, laakiin de waxaa lagu kala saarayaa dhacamadii la qaaday, waxyaalahaasaa lagu kala saarayaa. Waxaasna weli gacantooda ku jira, annaga nooma soo gurin tii hadda dhacday oo maxaan ku yidhahdaa.
Intaadan gelin, xeer ilaaliye, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo su'aal kale oo ah, inta badan dadku waxyaabaha ay keenaya inay arrintan hadal hayaan ayaa waxay tahay in dibdhac badan amaba arrintan aadnan dadejin, taasoo keenta siday dadku aaminsan yihiin amaba dhacdaba in kiiskii dhacay mid ka daran uu dhaco, iyadoo haddii ay in badan dadku ku celcelinayaan haddii la dadejin lahaa kiiskii hore ee Caaisha inaysan kuwo kale aysan dhaceen.
Ma aaminsani taas, ma aaminsani. Waxaa la dedejinayo iyo waxaa dib u dhaca waa in la kala saaraa. Dib u dhaca waxaa keenay waxa weeye waa baarista. Baaristu ilay soo dhammaatana wax la qaadi karo kiis lama qaadi karo. Marka hadday degdegsiyo door dhalaan kaasina kiis lacaga dhalaan, waxaan waa in laga farabuuxsadaa oo hay'adaha gacan ku haya oo baarista gacanta ku haya ay galdacwadeed dhammaystiran soo gudbiyeen. Ilaa ay soo gudbiyeen wax tallaabo la qaadi karo male. Maxkamadu marka wax ma daahiyaan, waxna dib uma dhigaan. Dibudhucu wuxuu ku yimaadaa waa investigationka. Investigation caalamka ma qaadan, qaar baa sanawaad qaadata, 30 sano baa kiis la baaraya meelaha qaarkood. Marka dadkeenna waxay iska yihiin ee waxay iska jecel yihiin, ama Soomaalida baa waxooda waxay iska jecel yihiin wax walba in la dedejiyo. Waxa waa in laga fara buuxsado oo meeshan waa lagu garramayaa, maxkamad baa laysla tegayaa. Maxkamadda markii laysla tago, xeer ilaalintii oo dhinac ka soo jeeda, qarimadii oo dhinac ka soo jeeda, dadkii halkaa waxa weye waa lagu garramaya. Marka qofka xeeraaliyahana waxa uu la tegaya waa inuu yaqaan, waa inay yihiin wax uu hubo oo cadeymihiisa oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Marka daahiddu waa maslaxadaa ku jirta in waxa laga farabuuxsado. Maxkamaduhu wax ma dib uma dhigaan. Heesku waa laga yaabaa dhegaysigiisu inuu qaato, garmaqalkiisu inuu qaato saddex fadhi, afar fadhi. Waxaana keenaysa, maxaan ku yidhahdaa, dee ninka qaadiga ah waxaan wuxuu rabaa xukun buu soo saaraya, ama qof buu ku dilaya, ama xabsi buu ugu diraya. Waxa uu xukumaya inuu ka fiirsado 100% inuu ka fiirsado, ilaa mas'uuliyad aakhiro iyo waxyaalo badan baa, maxaan ku rahdaa, hadhow ninkan fuulaya. Marka wax dib u dhigid la yiraahdo anagu.
Daawadayaal, intaan barnaamijkan baaristiisa ku guda jirnay, sidoo kale waxaa ii suurta gashay marxuumadda dhimatay, Allah u naxariistee, saygeeda in aan waraysto oo aan ka waraysto mid barnaamij la xiriira waxyaabihii aynu ka soo hadlaynay, oo ay ka mid tahay in gabadha iyadoo isbitaalka ku jirta meydkeeda lagu xujeeyay in isbitaalka aan laga saarin ilaa lacag ay bixiso, iyo sidoo kale inay gabadhu uur lahayd iyo in kale. Waxaan jeclahay bal inaan marka hore weydiiyo, lacagtii isbitaalka ay idinka qaateen ma lidiin soo celiyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaan miidiyuhu. Lacagtii shala subaxna isbitaalkana loo ka qaatay waa naloo soo ceshay, raaligelina waa laga baxshay.
Waxaasna dakhladna waa dhaca, waxa ahayd khalad dhacay.
Agaasimaha guud sida uu noo sheegay intaan barnaamijka guda jirnay waxay ahayd in ay jimco ahayd oo isagu maqnaa oo go'aankaas ama hadalkaana uu ka soo baxay wiil yara oo meesha joogay, sida aawadeedna aysan isla markiiba ay idin soo waceen oo idinla soo xiriireen. Arrintaa ma jirtaa?
Waa runta, jimcay ahayd. Annagu waxaan arrintaas macnaha ula sugi weynay oo u soo dedejinay oo lacagtoo bixinay waxay ahayd qoraxda kulul iyo salaada jimcaha soo dhow iyo dee meydku markaas u diyaarsanaa qabrigiisu. Haddana waxaanu ka war helay in lacagtii haddii agaasimihii guud uu ka war helay in la soo ceshay.
Arrintaasa ku dhamaatay.
Arrintaas sidaa ku dhamaatay. Dee khaladkaas dhacayna waana laka raaligeliyay, annana waa qaadanay, khaladkuna waa dhacaa.
Waxaa jirta intaa wax dheer oo ah in social media ama baraha bulshada hadallo badan laysla dhex marayo oo aad adigu naftigaaga aragtay. Maxaa ka mid ah waxaas?
Hadallada waa arkay. Gabadhu waxaa ka mid ah hadallada gabadha uur waxay leedahay 8 bilood waan ku arkay, 6 bilood waan ku arkay Facebooka. Anigu gabadha uur baan ku ogaa 4 bilooda. Haddaan ku ogaa uurku wuxuu sameeyey dilan. Maalinta ay dhimanaysay, maalinta ka horeysay ayaa waxaan u diray takhtar. Waxaan ku yidhi waxaa iska soo baadhaa ilmihii inuu soo dhammaaday iyo in kale. Takhtarkii haddii u tagtay maalinta dhimanaysa subaxdeeda soo wacday, waxay tiri takhtarkii kombiyuutar buu saaray, wuxuu yidhi waa waxbaa jira, wuu yidhi minkii weli ku jira uurkii waxbaa ka jira, laakiin dawaan kuu qorayaa, dawadaasaa soo kala cadaynaysa. Subaxdii adu markii 3 saac ahayd meelahaasi soo wacday, waxay tiri waxaan rabaa dawadii takhtarkii soo qoray lacagteedii. Lacagtii baan u diray. Bas muxuu iyadoo dee waxba aysan kala cadaan aysan dawadiina qaadan ayay galankii dambe gabadha la dilay.
Ma ku qanacsan tahay dhakhtaradii baartay ee aan waraysanno barnaamijkan ku jirta oo odhanaysa gabadha uur ma lahan? Arrintaa ma ku qanacsan tahay?
Waa ku qanacsanay aad iyo aad. Iyadii nafteeda waa waayey, waxaana Ilaahay baana laa qadar iska dhacda bayna ahayd. Waan ku qanacsanahay, waxaana ka codsanayaa madaxda iyo dowladda Puntland dadka falka xun geystay inay cadaaladda soo horkeenaan si dhaqsaa oo degdeg ah.
Intaa markay dhaceen kadib yaad la kulantay dhacdada kadib oo shalay gabadha aad aasteen kadib, Allahu naxariisto, yaad madaxoo la kulanteen, yaa idin qaabilay, sidee bay ahayd qaabilaada dowladdu?
Qaabilaada dowladdu aad buu u fiicnayd, waana nala shaqaynayeen, annana waa la shaqaynayn.
Okay, yaad la kulantay maanta?
Hadda maanta waxaan la kulanay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka cadaaladda, wasiiradda haweenka, iyaguna si fiican bay noo soo dhaweeyeen.
Ugu dambeyn, dad badan ayaa jira oo baraha bulshada hadallo badan isla dhex maraya. Dad badan ayaa jira runtii arrintan ka damqaday oo dareen ahaan muujiyey siday uga xun yihiin in gabadhaas walaashooda dhibaato loo geysto. Haddana dad kale ayaa jira oo wax ku dardaray. Ugu dambeyn, ummadda adigoo la hadlay maxaad leedahay?
Ummadda muslimiinta anigoo la hadlayo waxaan leeyahay ummaddu waxa ay baahiso inta badan been weeye. Waxaan hadda ugu xoog weyn anuu hadda baraha Facebook ku arkay uurkaa 8-ka bilooda isagoo 6 bilood soo qorayaan, iyagoo sagaalkiiba go ay leeyihiin, iyagoo waa xamilo leeyihiin. Anugu xaqiiqda markaan ku hadlo, uurka waxaa tirsanaya xilligan markuu caafimaadku soo gaaro inuu ilaa bisha afraad uu soo galayo 4 bilood yahay. Haddana waxaa jiray diliin soconayay adugu wadeer muddo markaas bil ku dhowdhow. Diliinkaas marka haddii xoogaa uu joogsaday, baaritaankii la diray iyadoo weli jawaabtiisii loo helin, sidaan hadda usoo sheegay takhtarkii ayaa waxa u timid tii Alle. Marka hadda wixii takhtaradda ay ku sheegtay waa ku qanacsanaha.
Aad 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 iyo aad baa umahadsan tahay waqtiga aadna siisay, waana kaaga mahad celin. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu Allah subxaana watacaala uu samir iimaan kaa siiyo, sidoo kalena aad cadaalad u heshid dadkii falka foosha xun xaaskaaga u geystay. Aad baa umahadsan tahay. Iminka oo saacaddu ku beegan tahay 2dii duhurnimo oo aan filayo inay tahay wakhtiga ugu kulul magaalada, ayaa waxay noo soo gabagaboobmay baaristii dheeriga ahayd oo aan ku haynay gabadhii lagu kufsaday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaana lagu dilay, halka ay ku dambaysay warbixinadeedii ugu dambeeyey. Saad barnaamijka aad ku daawanayseen, dhinacyo kala duwan ayaa ka soo hadlay oo uu ugu dambeeyey seygii qabay marxuumadda. Waxaan filayaa barnaamijkan inuu kaabi doono warbixinno dhinacyo badan leh oo laga sameeyey arrinta khusaysa kufsiga. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo ah Ibraahim Muuse Dahraan Wadani oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.